Xagga maskaxda waa dhimirka, xagga dhimirkay ka tahay. Marka alla markay baxdaba tiyo uur leh oo maxay ahayd soo uureysatay oo yaa la ii imanaysaa oo la ii keenaya silsilada, markay ka baxsataba uur bay soo qaadaysaa.
Maxay ka warramaysaa xaalad aan bini-aadamku ninkii damiir leh ama qofkii Ilaahay cabsidii Ilaahay ku hadhay ma xamili karo hadalka. Subxaan Allah.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak baan leenahay. Aad iyo aad baan ilii salaamay. Maanta waa maalin jimca, anigu already waan soo tukanay, imka labadii abaf inoo tahay. Sidii doontaba ahaato, wallaahi ilaa xalay ma seexan. Maanta fideoga aan wadaa ama aan ka hadlaya waxa weeye waa hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Boorame oo dhashay laba hablood. Inan way caafimaad qabtaa, inanta kale xagga dhimarkay wax ka qabtaa. Ayadoo xagga dhimarka wax ka qabta ayaa haddana waxaa u dheer shan caruura ayay leedahay, ayay dhashay oon aabbo lahayn. Subxaana Allahi alcaliyi cadiim. Waxba laga xishoon maayo. Ilaahay waa la ilaaway, cabsidiisa waa la ilaaway. Wax allaalo anigu xalaysan markaan videoga arkay, wallahi waan seexan waaye. Waa maalin jimce, waa maalin jimcaa. Usoo ducee haddaad waxba tarayn, haddaad wax tarayso nambarkeeda wadiga arkaya. Wax allaala waxaad tari kartaa, $1na ha ahaatee, aakhira waxbay kuu tahay. Gabadhaasi mar allaala markaas silsilada laga furo ay magaalada u baxdo ayaa mid shaydaana ama Ilaahayba cabsidiisa ilaawey wuxuu doono ku sameynaya. Gabadha uur labaa soo noqonaysa, cid uuraysan lama garanayo. Hooyadeed ayaa ka sheekeynaysa dhacdooyinka ku dhacday ilaa iyo imika. Waxay u baahan tahay guri ay magaranaysa hooy ku haysato. Ilaa inantii yareed baa ugu weyneed baa hadlaysa. Adigu yaan kaa hor dhicin, waxaan jeclaystay inaan isla aragno. Subxaan Allah.
Abtidoon waxay ku nooshahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Cali Balaag ee koonfurta magaalada. Waxay dhashay laba hablood, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaysa dhimirka, isla markaasina dhashay shan carruur oo bilaa aabba ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waxyaalaha la isku cadaabo, waa waxyaalaha Ilaahay aakhiro marka lala hortago cadaabta lagu gelayo. Dulumka saa u socda, qof xanuunsanaya oo miirkiisiba lahayn, intaad ama xidhxidhi lahayd ama aada asturi lahayd ayaad adigii wax ka dayeysaa. Maanay la kala xishoonayn, maana Ilaahay laga baqayn, cabsidii Ilaahay miyaa la ilaaway?
Maryan ayaa faahfaahin kooban inaga siinaysa marxaladda guud ee uu ku sugan yahay qoyskeedu, iyadoona dalbanaysa in la soo caawiyo.
Magacaygu walaal
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waa arkaysaan iminkay hadlaysaa, ayadaa ka sheekeynaysa dhacdada ku dhacday iyo siday tahay. Anigu waxaa qiiro isii gelisay ama aan kasii muraara dilaacay inanta yar ee ugu weyn ciyaalkay dhashay. Marka hore waxay odhanaysa dukaan bay ku maqan tahay, marka dambe ay timaado siday u hadlayso. Subxaan Allah.
Waa Maryan Cabdi Abtidoon, gaar ahaan magaalada Boorame, Cali Balaag baan deganahay, Sawir dheer agteeda ayaan deganahay. Walaal, anuu laba ciyaal, laba hablood baan dhalay. Labadii habloodna midna way iska caafimaad qabtaa, midna way xanuunsanaysaa. Marka walaal, tii xanuunsanaysa xaaladeeda haddaan iniga waramo, afar
Maxay ka warramaysaa xaalad aan bini-aadamku ninkii damiir leh ama qofkii Ilaahay cabsidii Ilaahay ku hadhay ma xamili karo hadalka. Subxaan Allah.
Ciyaal ii dhashay, shan ciyaal ii dhashay. Shanta ciyaalna Ilaahay mooyaan wixii ogi ma jirto. Mid wuu shafeecay, midna iminka inan baa adeeg yar baan u dirto, dukaan baan u yar dirtoon kasoo qaatay wax ay ku maqan tahay. Saddexna waa adiga arkaya ee halkaa ku sawiran. Markaa walaal, cid kale oo gargaara oon weydiisanaya ma jirto, Ilaahay iyo inigaan weydiisanayaa. Dabeedna walaal, waxaa doonaya in la caawiyo inantaa yar ee naqan ee xanuunsanaysa iyo awlaaddeeda. Meelaan ku xidhiya, meelaan ku haysto iyo meelaan ku ceshado iyo meel ku xajisto midna ma haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Gabadhii ma ciyaalkeeday haysaa, ma ayaday haysaa, ma nolol maalmeedkeeday usoo dhicisaa? Bal adiguba caqli baad leedahay. Midda kale, waxaan la yaabanahay ninka isku sheegaya ina rag. War walaashaa hadday sidan tahay, ama hooyadaa hadday sidan tahay, ama inantaadu hadday sidan tahay oo aad adigu wax ka daydo, ninka wax ka dayayaan sheegaya, dadku iskuma jire, ninka wax ka dayaya haddii walaashaa sidan tahay, Maxaad samayn lahayd? Ma yeeli lahayd? Waa maya. Walaashaa ka soo qaad, hooyadaa kale ka soo qaad, inantaa dhashay ka soo qaad. Subxaana Allahi alcaliy alcaliim.
Tiyaradii adeegtee waxbaan u dirtaan idhi, waa tan soo noqotay joogtaa. Carruurta u weyday taasaa weyn ciyaalkeega. Inantayr waa xagga maskaxda, waa dhimirka, xagga dhimirkay ka tahay. Marka alla markay baxdaba tiyo uur leh oo maxay ahayd soo uuraysatay oo yaa la ii
Subxaana Allahi alcaliy alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Subxaana Allah, subxaana Allah. Maalin kasta
Iyo ii imanaysaa oo la ii keenaya silsilada. Markay ka baxsataba uur bay soo qaadaysaa. Ilmihiiyo ama dibadda ay ku dhashay ama iyadoo fool ah iyo dad bini-aadmiyo muslin ii yeedhaya oo laleeyahay inanta yara wata halkan ku dhashay, kaali soo qaad. Waan soo qaadaya, waan keenayaa xaafadii. Haddana saasay u baxsanaysaa, kolba ilmahay haddana soo qaadaysa. Waa inantar way xanuunsanaysaa, waa xagga dhimirka, way iska xanuunsanaysaa. Ilaahay baa xaalkeega og, anna waa kaasoo dhibaatan ku qabaa. Marka ilmaha yar waxaan doonayaa ilmaha yar in laygu caawiyo oo waa dhacdo dhacda. Anna inanta ilmihi la ii keenay meel ma marin karo, mana celin karo. Ilaahay baa wax celiya, Ilaahay baa ubadka beera. Qof dibad aan wareegayn oo dal wareegayn oo meel walba joogo, dakhtar walba tegay baana helin. Iyadoo xanuunsanaysana wataa la kufsanay, dhulkaa lagu haystay ee soo qaadaysa haddana ee ilmuhuuna keenaysa. Waa amar Allah, waa shaqo Allah, shaqo Ilaahay keenay baan u arkayaa. Baahida ugu weyni waxa weeyaan oonaan guri aan ku haysto oon ku asturo.
Waka baahiday qabto haddaad ka kaafiyi karto, kurbada Ilaahay ha kaa qaado walaal. Haddii aad waxba tirayn, dadka kale u dir, lambarka sii walaal, please. Waa las caawiyaa, waa aakhiraa dambaysa. Adduunyo weeyatan, waa laga tegayaa, waa imtixaan adduunya islaantan haysataa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Oo u dhisto, la ii dhiso oo ummadda Ilaahay iga soo xawilo. Maxay ahayd sandaqadaa weeyaan waxa meesha aan galaa afarta dhan ka daloosha. Mar alla markay aan furo aan la dhahdaad u maydhid baa way iga cararaysaa, ilma ii keenaysaa. Maxay waa sandaqada haddaan deyr haysto ama meelaan ku haystaan haysto, igama cararteen, waan ku haysan, waan ku xidhxidhan lahaa. Baahida ugu weyn oo sidaa in guri Ilaahay dar Ilaahay dadka iisoo Ilaahay iisoo wajaafo, Ilaahay ii sikhiro yaan Ilaahay ka baryaa. Guriga aan la ii dhisaan doonayaa walaal. Dhaxantaa dhacaysa, giinjadu waa qabow. Waxaan u goglo ma hayo, waxaan hubiye ma hayo, waxaan siiyo ma hayo. Ilaahay dartii in laygu soo caawiyaan doonayaa walaalo. Awlaaddana waad arkaysaa, rad beel bay u baahan yihiin. Waxalla waxaan u hayaa ma jirto, way wada qaawan yihiin, way wada cagaagan yihiin. Ilaahay dartii.
Okay, videogaas intiisu ku ekaa. Waxaa hadhay inantii yareyd oo hadlaysa ugu weyneyd, waa tii dukaanka ku maqnayd islaantu sheegaysay, markii dambena soo fadhiisatay. Inantaa yar sida u hadlayso iyo qiirada walaal bilala dhegeyso. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa adduunya tan, waa la isku imtixaamaya.
Ilaahay ayaa laygu soo caawiya walaal.
Ummadiina muslimka waxaan doonayaa inay noo soo gargaaraan. Ilaahay wakaa hooyadii saa u kartay in ciyaalkeena meel ku haysano ayaan doonaynaa. Mucaydeeday teedeeda noqoto beri tadana laga kicinayaa. Inaan heedha meel ku haysanaan doonaynaa. Hadday beri mucayda teedeeda noqotana anada tadana laga kicinayaa. Ummadda muslimka inay noo soo gargaaraan baan doonaynaa. Ciyaalkeena arabeelba xitaa ma haystaa anadoo aqalkaas.
Subxaan Allah, waad maqlaysaa, waxay taagan tahay hooyaday, waa arkaysaan siday tahay bay tiri. Aradbeel ma haysano oo waxaan ku cunno ma haysano oo meel aanu seexano, jiingadaa qabowba ku jiraan, qabowba ka dhacaya meeshan waad yaabaysaa. War waa laysu gargaaro, waa laysu naxariisto. War Soomaali Maxamede, war aakhiro walaalkaa baan waxba ku ahayn, kaa dhashaan waxba ku ahayn, hooyada iyo aabbaha baan waxba ku ahayn. Waxaad adigu dhigata mooye, waxaad adigu dhigata mooye, cid wax ku kaloo ku ah ma jirto. Ilaahay laga boqo, Ilaahay laga boqo. War waxaan waa adduunyo, war waa la is imtixaamaya, war waa la is imtixaamaya. War subxaana Allahi alcaliy alcadiim. Anigu waxaan u malaynayaa videogii muuqaalkayga inaan aniguba ku dheeraaday. Ma jecleen inaan sii dheeraado, laakiinse nambarka waad arkaysaa. Please, waxaan kaa codsanaya, si xishmad leh kaaga codsanaya, walaasha ama islaanta hooyadaa Soomaaliyeeda inaad dar Ilaahay usoo caawiso. $1na ahaatee nambarkeeda aad ku dirto, wax allaale waxaad kari karto. eDahab baad ku diri kartaa, Saad baad ugu diri kartaa. Inkastay Saad tahay, nambarkan uu Telesom yahay, haddana la xidhiidh, weydii. Xawaaladaa jira haddaad dibadda joogto, haddaad magaalada la joogto mobilkeeda loogu shubi karaa. Weydii, Maryam ma tahay, Gabadha saasa ma tahay? Adoona meel kaleba lacag ku shub. Insha Allah Ilaahay waa jimca, waa maalin jimca, waa maalin khayr qabta. Ilaahay inuu u gargaaro oo dadkaa kurbadaa ka qaadan Ilaahay uga barya. Muuqaalka xiga inagoo kusoo waxaan ku nagaga tegayaa. Wasalaamu calaykum.